Madaxweyneena dhoofee ku sugan caawa Kenya wuxuu ka mid noqonayaa madaxweyne maamul goboleed ku sugan Kenya, sida Qoorqoor oo kale, sida Deni oo kale, sida Axmed Madoobe oo kale, ama ninkii lugta ka heetin jiray la odhan jiray Lafta Gareen oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena caawa. Calow, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta safar buu galay Kenya, caasimadda Nairobi baa lagu soo dhoweeyey. Balba ka warran, maxaad warkaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxay ila tahay soo dhoweyn iyo waxyaalaha kale oo la mid ahoo laynoo sameeyaa inaanay waxbayna taraynin, inay waxayna tarayaan wixii runa ee xaqiiqaa ee dhab ah ee lagu dhaqmi karo ayaa waxaanoo dhan ka wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya wuxuu soo saaray war, waxaanuu yidhi Somaliland waxaanu la dhaqmaynaa maamul goboleed, maamul goboleedka sida Jubbaland iyo oo dee ay dadka ka yaqaaniin. Waxaan Jubbaland hayn oo ay yaqaaniin dee ma jirto. Marka waxay leeyihiin sidaas ayaanu la dhaqmaynaa. Arrinkaasuna waa mid inagu cusub. Dowladda Kenyana dee dadka kale xorta baan eegaya inay horta si ay noola hadlaan, laakiin ma eegeyn in washaysi iyo gafur culus ay si ay noola hadlaan. Arrinkaasu waa arrin ugubinagu ah. Bidood iyo washaysi iyo gafur culus baynu odhan jirnay dee waagii hore afka Soomaaliga. Marka waxaan leedahay arrinkaasu anigu waxaan filayaa inaanu inoo cuntamin.
Waaye, way aragtay Somaliland warqadda uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Kenya, xataa aanan warkamay soo saarin. Bal arrintaa ka warran.
War horta dhegeysa, mushkilad baa jirta. Kuwa dowladda taageersan ama aan qaranka dan ka lahayn ama aan cid kale dan ka lahayn ayaa waxaad arkaysaa iyagoo soo dhigay waraaqda. Qaar badan baad waxaad arkaysaa oo xukuumadda taageeraya oo indhaha iska ridaya oo ismaqiiqaya oo hodhow qiil samaynaya oo warqadda si khaladaa loo fahmay, sidan iyo sidan ay u taallay, ama ereyada ku yaallaa waxaasay ahaayeen, ama hadalka uu wasiirku soo saaray si kale loo turjumay oo sidan u ahaa, wakada wakada ayaa waxaan dhaamin ayaynu arkaynaa. Marka waxa weeye arrinkaasu arrin uu madaxweyne qaabilo ama uu tago ama uu booqdo dee ma ahayn, ama uu ku tago. Nin weyni, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin weyni halka reer lagu reeray waa yaqaanaa. Ka hor bay ahayd inay ogaadaan sirdoonka Somaliland waxa ay Kenya damacsan tahay ama ku dhex jirto ama ay nala damacsan tahay. Hase ahaatee dee xanta xukuumadda oo dhinac walba markaad ifafaalaheeda eegto, markaad xanteeda eegto, markaad xifaalaheeda eegto, markaad eegto sida ay xukuumadda u shaqaynayso iyo sida beesha uu ka soo jeedo madaxweynuhu ay u shaqaynayso, waxaad mooddaa laba arrin oo meel isaga eg ama isquseeyaad mooddaa. Marka uu madaxweynuhu tallaabo qaado, iyaguna waxay qaadaan tallaabooyin ay ku tegayaan Jigjiga, Awaare iyo Qabritaare oo ay kula shirayaan beel gaara. Waa arrimaha la yaaban yahay ee inagu cusub hadda aynu ku baraarugnay weeye. Ta labaad, madaxweynuhu labadii safaree Geeska Afrika ugu horreeyey wuxuu tegey laba dal oo aynu isnacab nahay, iyaguna ina necab, inaguna aynaan jeclayn, Kenya iyo Jabuuti. Ka waxa weeyaan waddankii keliya ee qadiyadeenna ka run sheegayey, ee rabay, ee sameeyey, ee ina caawin jiray, ee hadday ciidan noqoto iyo hadday calaf noqoto iyo hadday ganacsi noqoto iyo hadday wax walba aynu isku xidhnayna, wuu ignood garaynaya madaxweynuhu, waana ka hor wareegaya.
Waa waddankee?
Dee waxa weeye waa Etoobiya.
Haye.
Arrinkan aad iyo aad badan uga xunnaha. Ilaa iyo iminkana madaxweynuhu ma sheegin sabab ahaan waxa uu ku diidan yahay. Dee marka aad wax badan isu geyso ee aad kala jarto, dee ifafaalaha kuu muuqanaya wuxuu tilmaamayaa wax keliya buu tilmaamayaa.
Waaye calow, warqadan ignore garaynta ah ee Kenya soo saartay iyo safarka madaxweynaha maxaa isku beegay?
Waxaa isku beegay waa wixii ku tegey madaxweynuhu. Waxaa isku beegay tii Jabuuti, wixii isku beegay.
Oo ahaa?
Jabuuti maalintuu tegey, markuu saa uga soo dhaqaaqayba madaxweyne ka daba hadla oo uu eedeeyey, wuxuu eedeeyey Imaaraadka.
Oo Somaliland ku leh maalgelin xoogla ku leh. Waxaad arkaysaa inuu weerarayo oo uu waxaad arkaysaa inuu weerarayo darihii iyo halbowlayaashii Somaliland ay lahayd, inuu si buuxda oo aan gabasho lahayn u weeraray. Tanna maalintuu madaxweynuhu ambabaxay baa lagu soo beega. Waxaan qabaa inuu madaxweynuhu labadaba ogaa. Anigu saan aaminsanahay weeye. Mar walba hadal lagaa soo daba tuuro wuxuu leeyahay saamayntiisuu leeyahay. Waxaa jirtay beri iminka xilligaa idinka aydan garanaynin, dhowr iyo sagaashankii waxaa magaalada Burco ka soo degey madaxweynihii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur. Wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa ama u ahaa dowladda Caydiid buu ka ahaa madaxweyne ku-xigeen. Si lama filaan u yimi magaalada Burco. Waxaa halkaa ku sugnaa madaxweynihii Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo markaa ahaa Daahir Rayaale Kaahin ayaa Burco ku sugnaa. Dabeedna Muuse Biixi baa wuxuu soo qora hashumaankaygii gadeema maasaar bay liqda. Waxaa wada joogay buu yidhi magaalada Burco, gobolka Togdheer, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Daahir Riyaale. Daahir Riyaale uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi waa maalinta iigu daray ama iigu qallafsanayd bay ahayd. Xilli dambe ayaa Tuur waxaa loo soo qaaday magaalada Hargeysa. Habeenkii bay wada joogeen, subaxiibaa way wada hadleen, wuu ambabaxay markaa. Allaha u naxariistay dhammaantoodbe ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Markii uu ka ambabaxay magaalada ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne Cigaal. Wuxuu yidhi waanu masaafurinay Cabdiraxmaan Tuur. Waraysigii lala yeeshay Cabdiraxmaan Tuur baa wuxuu yidhi hadalkaa wuu iga soo daba tuuray buu yidhi Cigaal. Waxaanu iska ogeyna ma jirin, masaafuriisna ma jirin, safar shaqo booqasho baan ku tegey gobollada Togdheer iyo waqooyi galbeed buu yidhi ayaan ku tegey anigoo gudanaya waajibkaygii dowladnimo ee Soomaaliya. Markii aan dhoofay ayuu iga soo daba tuuray buu yidhi. Hadalkaa iminka uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle mid kastoo daba tuura buu ahaado, laakiin mid laysla ogaa buu ahaa markii hore. Marka waxaa weeye madaxweyne waa diblomaasi sidii aynu ku soo doorannay dee ilaa iminka jawaab kamuu bixin lagu qanco. Iyadoo taa hore taagan tahay ayaa tana ay dhacda. Waxaan filayaa dadkii u qiil dooni lahaa ama wejiyada kale u samayn lahaa ama meel ka saari lahaa inaanay maanta jirin, inay aanan waddo ay waxmariyaan aanan haynin oo ay ku duntay baan qabaa anigu.
Warqadda uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya waxaa ku qornayd inay ilaalinayaan midnimada cireed, badeed iyo dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland ay ula dhaqmayaan sida Jubbaland oo kalea. Marka Somaliland ma maamul goboleed bay qaadatay, Calow?
Horta waxaa la yidhi nin baa beri indhala-aan jiray oo dabadeedna mar baa indhaha loo kala qaado. Wuxuu arkay baa la bakayle boodaya. Dabeedna sidii baa lagu celiyey oo indhihiisii baa haddana dab laga dhiga. Waxbaa laga sheekeeya, wuxuu idhaha waxaasu bakeyle ma leegyahay. Libax baa laga sheekeeya, bakeyle ma leegyahay. Waxaa laga sheekeeya waraabe, bakeyle ma leegyahay. Maroodi baa laga sheekeeya, bakeyle ma leegyahay. Waxaa laga sheekeeyaa biciid, bakeyle ma leegyahay buu yidhaha. Horta nimanka lahaa Kenya wax Jubbaland ka weyn may arag, wax Jubbaland ka weyn may arag. Jubbalandna waxay ula dhaqmaan maamul ka tirsan Kenya oo dowladda Kenya ka mid ah. Waxay u yaqaaniin goof yar iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale Itoobiya waxay u taqaanaa Baydhaba goof yar iyagu ay leeyihiin, gobolka la yidhaahdo Bay ama Bakool, maxale Bay la yidhaahdo. Waa maxmiyaadkaasa iminka Soomaaliya ku noqota. Waxaa laga dhigay dhul maxmiyaad ah. Waa sida ay doonayaan markaa innagana inay noola dhaqmaan. Laakiin Soomaaliya ma federaal bay Somaliland ma federaal bay qaadatay, ma kanay qaadatay? Waxaa taa waajib aad ugu leedahay inaad soo su-aasho madaxda dalka maamulaysa. Haddii uu madaxweynehii maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, inaad u tagto.
Adiga laftaadu de analyzer baa too falanqeeyaa tahay, adiga cabirkaaga shakhsiyadeed baan rabnaa inaad bulshada u cadayso.
Haddii ay jawaab ka bixin waayaan xukuumadda Beesha haysataa ee talinaysaa ay hadalkaa dadkii deeqsiin waayaan. Carabtu waxay tidhahaa sakuutu calaamaati ridaa. Aamusku wuxuu ka mid yahay ogolaansho, waa haa weeyi. Haddii imika cod la qaadayo aada aamusto, waa ogolaanshaa lagu xisaabiyaa. Marka waxaa weeye calaamaatu ridaa buu noqonayaa haddii ay jawaab ka bixin weydo.
Magaaladii Muqdisho ahayd iyo fiiladii Wardhiigley caawa aad baa looga faraxsanyay marka warqadda la arkay iyo safarkii madaxweynaha. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya siduu isku ahaa, Calow?
Xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya aada buu xumaa. Mar walba waxay isku hayeen oo dhibaata ka taagneyd xadka u dhexeeya labada dal. Waxay u dhexeeyey qolada afka duubata iyo Kenya, iyaguna isku xumaa. Waxaa u dhexeeyey ganacsiga kala duwan, uu ugu horreeya qaadku ayaa isaguna lagu heshiin waayey oo ilaa iyo imanka aan xal laga gaadhin. Waxaa laysku hayey qaybaha badaha badda u dhaxaysa labada dal oo aada ogeyd ilaa maxkamadda Heeg laysla tegey oo maryo dhiiglan lagu kala furtay. Intaas oo dhan ma jirin waxay isku qabteen ma ahayn Somaliland, laakiin dara ayagu ay leeyihiin bay ahayd.
Ma laga yaabaa warqadan in iyagu ka dambeeyeen?
Khasab bay noqonaysaa, waayo waxay ku toojargaraynayaan midnimada Soomaaliya. Hadday aqoonsan tihiin waa inaad ilaalisaan. Macnihii iminka madaxweyneena dhoofee ku sugan caawa Kenya wuxuu ka mid noqonayaa madaxweyne goboleed, madaxweyne maamul goboleed ku sugan Kenya, sida Qoorqoor oo kale, sida Deni oo kale, sida Axmed Madoobe oo kale, ama ninkii lugta ka heetin jiray la odhan jiray Lafta Gareen oo kale. Run ahaantii hadda waxay xaaladdu ku ururaysaa in uu madaxweynuhu shir jaraa'id qabto, faahfaahinna ka bixiyo.
Waaye Calow.
Haddii aanu ka bixin waayo, waxaanu odhan karaa waxaa ka socda Jigjiga ama ka socda Dhagaxbuur ama ka socda Qabritaare ee ay weliba beesha madaxweynuhu ka soo jeedaa ay mar walba marka meel loo dhaqaaqo. Shirkii waxa Imaaraad ku qabta, waxaa ka degeen meesha lahaa Imaaraad ku qabtay, waxay ka degeen Awaare. Wuxuu qabtay meesha lahaa Jabuuti, waxay ka degeen Qabritaare. Hadda uu Kenya joogana waxaa lay sheegayaa in Jigjiga ay u baxayaan qaybo ka mida beeshu. Maxay doonayaan waaye ii sheego ila wuxuu waxay leeyihiin meel waxay leedahay wuxuu meel laga gungaadho. Sidoo kale waxaa jira oo iyana nasiib darro ah dalkii dhammaa inaanay jirin wax mucaarid la yidhaahdaa, gebigiisiiba aanu jirinba. Golihii guurtida waxay noqdeen golihii guurtida waxay noqdeen guulwadayaal, waxay noqdeen golihii wakiiladu golihii sacabka ayay noqdeen. Waxaa kaloon kuu sheegayaa salaadiintii aanu ka fadhiyi weyne waxay noqdeen gacantii midig ee xukuumadda. Waxaa kaloo iyaguna gacantii bidix noqday wadaadadii oo iyagu kuwa ugu darana. Weli maan arag maamulkan ilaa iyo intii Somaliland la dhisay. Anigu intiina halkan dee fadhida waan ka weynaa. Ilaa iyo intii maamul la dhisay Somaliland ma arag mar keliya oo ay ku midoobaan oo ay isku raacaan oo ay meel ku wada u wada maraan oo ay weliba ammaanaan xukuumad imanka dhalatay oo iyagoo ay keensadeen oo ay iyagu keensadeen wadaadada Somaliland. Wadaadada Somaliland calanka Somaliland intiisa intooda badani kuma qanacsana. Midnimada Somalilandna waxaa lee gooniisutaanka Somalilandna kuma qanacsana. Waxay doonayaan inay noqoto mar walba waxay ku qanci jireen waxa ka socda koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay dagaal ka dhacayo, iyadoo laysdilayo, iyadoo dhiigga qulqulayo. Marka aad u timaado ammaan bay kala daali jireen. Waxay leeyihiin halkan baa ila dhaanta, iyagoo caynkaa weeye, iyagu saasay ku dhaqmaan, iyagu saas iyagoo liidaya halkeenna.
Waxaan ku ka mid ahay beri beryaa ka mid ah, waxaa wasiirka maaliyadda ahaa madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee. Wuxuu niman wadaadaabaa ka hadlay Burco iyo Hargeysa. Waxay sheegeen in dekada Berbera ay tahay meel aan waxba laga soo rogi karayn oo waxeedu waliba qaali yihiin oo dekada Boosaaso ka jaban tahay. Siilaanyo hadlay, wuxuu yidhi wadaad nimanka caynkaale waxaan leedahay waxba lagama soo rogi karo. Waanu ognahay buu yidhi inaanu ka qaalisannahay, inaanu cashuurtayadu ay ka badan tahay maxaa ta Boosaaso ama meelaha kale laga soo rogo. Anaga anaa furay buu yidhi, anaa qiray. Sababtaan uga qaalisannahay waa maxay? Dee iyagu wuxuu yidhi waa meelaan dowladi ka jirin. Adigu dee dowlad baanu nahay buu yidhi, nidaam iyo kala dambayn leh. Dowladduna dee waxay mas-uul ka tahay intaasoo ciidana, intaasoo shaqaalaha, inta wax walba wuu soo fasira. Xagaanu adigu xuga doonaa buu yidhi. Soo maaha in cashuur la qaado oo dabadeedna la helo income iyo dhaqaale wax lagu kala wado. Waa xasuustaa weli berigii baa hadal ugu dambeysay. Ninkaasu Allah naxariistay waxaa saaxiibalkalaam buu ahaa. Hadda waxaa shaki leh oo shaki leh waxa ay labada ugu wada qanceen waa wadaadada iyo salaadiinta. Waayo beri horaa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, ninkii Mareexaane shaarubaa miiqan jiray.
Farmaajo.
Farmaajo wuxuu yidhi waxaanu aanu hawlgelaynaa inaanu kasbanno odayaasha dhaqanka, odayaasha iyo waayeelka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ah. Halkan waxaan ka ammaanayaa oon ka hambalyaynayaa nimanka lahaa cuqaasha ama nabadoonnada. Waxaa weeye cidda keliya ee beelaha iyo reeraha ka mas-uulkii waa iyaga. Nimankaasu mar qura gef Somaliland uma keenaan, waxa diidana ma keenaan. Halkan in badan baan kaga celceliyey cuqaasha Somaliland. Halkan baan ka hambalyaynayaa, aanan ka ammaanayaa.
Waayo Calow, garaadgala dagaalkaa hadlay maanta, wuxuu yidhi Isaaqow ama colaad ku baaqa ama nabad ku baaqa. Marka annagu haddii aan diyaar baanu nahaye, maxaa iskala haysaan?
Taana kaaga jawaabaya. Wuxuu ka hadlayey uun meesha nin baa ku dhintay maanti dhowta Qabritaare. Nin baa ku dhintay kuna geeriyooday laguna aasa. Ninkii baa waxaa lagu yidhi war ninkii dhimaye waynagii tolka ahayne, wainagii dadka isaga dhaweyne, waynagii caynkan ahayne, ninkii soo kici baa lagu yidhi. Markaa wuxuu inuu ninkaas soo kiciyo, kor soo qaado, oo uu isku dayey inuu ka bedelo magacii Suldaan Ayuub oo Suldaan Daawud ku celiyo ayuu doonayay inuu isku dayo. Wax kaloo macno ahoo meesha ku jiray ma jirin. Ninkaa odayga ah ee suldaanku dhalay ee meesha ku geeriyooday, suldaankii inoogu qiimo badnaa dhalay ee meesha ku geeriyooday ee aakhira u dhaadhacay ayuu doonaya inuu ka soo saaro godka. Hadalkaana anigu waan fahmayaa, cidda u dirtayna waan fahmayaa, cidda u sheegtayna waan garanayaa, cidda ka codsatayna waan garanayaa, cidda maxaan kula ku dhalisayna waan garanayaa.
Waayo?
Dee waad garanaysaa adba.
Ma garano, dadkuna garamaya, ana garamaya, noo sheeg.
Waa Jaamac Shabeel.
Haye.
Jaamac Shabeel iyo isagu dee siday isugu dhegdhegaana dhaliga soo saarsaaraan dee waad aragta.
Haye.
Markay arkaan way isku biya baxaan, saasay isu qabsadaan sidii dhadig iyo labkoo kale.
Maxay
Waad arkaysa ilaa iyo ya.
Maxay tahay sababtu markaa isku dhigayaan ama?
Waxa weeye fahawaday iska barteenoo saaxiibka ahaayeen, waa tan aad arkaysay.
Waayo, ma run baa in baktigiisaanoo uu leeyahay waddada hala furo oo Isaaq baa baktiga inuu bakti uu leeyahay?
Su-aashaasu aniga shan xaaladood baan kaaga hayaa. Waxaa weeye ninka dekedaha intaasoo dekedood leh marka uu baahdo, ma ninaan deked lahayn oo kastam lahayn oo eribor lahayn oo meel aan meelba lahayn oo meel koobshahay ka soo baxa lahayn oo in dhaqaalo lahayn, aan intaa midna lahayn oo aan beer lahayn, marka kaasuu baktiyi waayey, ma ninka intaasoo dekedood leh ba baktiyaya? Waa su-aale. Ta labaad, miyaanay ahayn kuwa arigoodii marayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dulgaal oo suuq madowa? Dulgaal bay keeneen oo waxay keeneen Badle Cumar oo waxay keeneen Fadhiyar oo waxay keeneen Gawsa Weyne oo waxay keeneen Gorgor oo waxay keeneen Gaashaamo. Miyaan kuwa Habaryorsima iyagaa wax kalaba cunaa?
Dilaalkooda ayay cunaaneen.
Sidee bay u keeni karaan marka iyagu waa sax?
Dee arigoodii faqashadii bay usoo dhiibeen iyo hablihii la qabay, hablihii ay qabeen iyo xitaa nabadii abtiga loo ahay may soo dhiibin. Dee dumarkii hablihii ay qabeena baa Isaaq ayay usoo dhiibeen xoolahoodii.
Oo seelada Burco laga raya.
Soo xaraasho, waxa habeen loo kariyo qofkaa dhaame soo xaraasha baa lagu yidhi gowladii.
Oo seelada Burco lagu iibinaya.
Haa, hadduu gala dagaalka saa u hadlay, tolkii ma sheegayna. Dee jeebkiisa waxaa la yidhi saa alla barid xeradeeda ka aragtay, isagaa jeebkiisa ka hadlayey. Wuu laleeyahay isagu Dhulbahantana ma dhex tago, meel kalena ma qabto, dhulkaa Ilaahay buu wareegaa. Dee lacagtiina waa buuxsadayoo wax dagaalka ka taajira isagaa jira. Iyagoo mushahar doonaya waa kuwa Hargeysa lagu arkay, Burco lagu arkay, ee Ceerigaabo lagu arkay, iyagoo mushahar doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.